Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay. Waa anigoo Cabdirasaaq iyo channelkana Jigjiga News iyo barnaamij cusub oo aan ku eegi doono dalka Suuriya oo markaasi laga saaray diiwaan halis badan dalkaasi ku hayay oo dalka Mareykanku uu horay ugu daray. Diiwaankaas oo la sheegay inuu ahaa diiwaanka dalalka argagixisada maalgeliya ayuu madaxweynaha dalka Mareykanku ugu dambeyn sheegay inuu liistadaas ama diiwaankaasi ka saaray dalka Suuriya, kadib markii uu sheegay in madaxweynaha cusub ee Axmed Al-Sharaa uu dalkii isu keenay kana dhigay mid markaasi midnimadiisa iyo habkiis habsami u socodkiisa nabadgelyo uu yahay mid toosan oo la isku halayn karo. Liistadaas oo ahayd liisto markaasi cunaqabateyno kala duwan uu Mareykanku kusoo rogay sanado hore ayaa keliya hadda waxaa ku hadhay dalal kooban oo markaa Mareykanku uu weli ka dhigay kuwa keli ahee kusii harsan liistadaas ee uu Mareykanku u aqoonsan yahay kuwa markaasi argagixisada maalgeliya, waa sida markaasi hadalka loo dhigay. Dalalkaas ayaa waxaa kamid ah Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya iyo Kuuba oo dalka Mareykanka deris la ah. Haddaba dalalkan ayaa waxay yihiin dalalka inta ugu badan dalka Mareykanka uusan wax galaangal siyaasadeed ah iyo wax calaaqaad ah oo wanaagsan midna ku lahayn, halka mararka qaarkoodna ay hadalladu ka taagtaagmaan oo xaajadu markaasi ay noqoto mid qasan oo gebi ahaanba u eg mid cakiran, halka dalalka qaarkood sida Iiraan oo kale markaas iyada uu kala dhexeeya dagaal waqtigan xaadirka ah toos ah oo Mareykanku uu markaasi ku beegsanayo meelo fara badan oo kamid ah dalka Iiraan. Dalka Iiraan oo dhowaan dalka Mareykanka iyo Israel oo dhinaca dagaal la galay ayuu dagaalkii u muuqdaa mid mar kale dib u laba bilowday oo weliba sidii hore ka carcar badan. Dagaalkaas ayaa hadda weji cusub galaya, iyadoon la garan doonin hadda qaabka la isku aamini doono ee markaasi uu u dhammaan doono, kadib markii uu madaxweynaha Mareykanku si cad u sheegay in wadahadaladii iyo heshiiskii ay galeen Iiraan iyo Mareykanku ay gebi ahaanba yihiin wakhtigan kuwa aan waxba ka jirin, isagoo ku eedeeyay dalka Iiraan in ay markaasi weerar ku qaaday maraakiib ganacsi oo saddex ah oo marayay marinka Hormuus, taasoo uu markaa isaguna weeraro duqeymo ah ka geystay laba gobol oo ka mid ah dalka Iiraan. Iiraan oo qiratay in weeraradaasi uu Mareykanku fuliyey ayaa dhankeeda horey u sheegtay in ay ballan qaadayso in ay sameyn doonto aargudasho deg deg ah oo markaasi laga shalaayo, iyadoo la sheegay in durba ay Iiraan duqeymo ku bilowday dalalka Baxrayn iyo Kuwait oo halkaasi ay markaasi beegsatay qaar ka mid ah saldhigyada dalka Mareykanku uu ku leeyahay, iyadoo sheegtay in tani ay tahay bilowga keli ah ama bilowgii ugu horeeyey ee waxa ay ugu yeedhay aargudasho ay markaasi kaga aargudanaysa Mareykanka weerarada uu dhowaan fuliyey kana fuliyey gudaha dalka Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa hadaladiisii ugu badnaa ama cabashadiisa ugu badan ee quwadda NATO uu u jeedinayay ayaa waxay ahayd inuu markaasi ku eedeynayay in ayna dalka Mareykanka gacan iyo taageero ku siinin dagaalka uu kula jiray Iiraan, isagoo sida uu sheegay filayay haddii uu waddan la dagaalamo Mareykanku iyo xulufadiisu in ay markaasi ahayd wadamada NATO oo dhani in ay markaasi kusoo biiraan oo ay garab siiyaan. Haddaba dagaalkan Iiraan oo haddana mar kale dib u qarxay ayaa waxaa isha lagu hayaa bal xaalku sida uu noqon doono, iyadoo marinkii Hormuus mar kale ay u eg tahay inuu xidhmi doono, haddii uusan xidhminna uu saameyn doono dagaaladan ay saameyn doonaan, halka la filayo in shidaalkuna uu mar kale cirka isku shareero ama uu markaasi qiimihiisu aada sare ugu kaco, iyadoo durba ay muuqanayso saansaanta in shidaalkii uu dunida kor usii kacayo. Dhanka kale, Mareykanku wuxuu sheegay in gebi ahaanba heshiiskii uu Iiraan la galay ay waxba kama jiraan yihiin, isagoo ka bilaabay weliba in Iiraan shidaalkeeda markaasi in ay dhoofsato ay xor u ahayd ee uu ogolaaday in uu ka laabtay oo aysan taasi sharci ahayn. Laga bilaabo shalay markii uu NATO hortaagnaana uu yidhi heshiiskii aan la galnay Iiraan waa waxba kama jiraan, oo halka ayuu ku dhammaaday, halka ay duqeymo iyo weerarana isweydaarsanayaan labada dhinac. Arrinkan uu markaa Mareykanku kaga qaadayo dalka Suuriya kagana saarayo diiwaanka wadamada argagixisada fangareeya ayaa wuxuu yimid kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka oo joogay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaana kula gelayay ama kaga qayb gelayay shir ay ku lahaayeen quwadda ama quwadaha ku bahoobay NATO, uu kulan gaara la yeeshay madaxweynaha dalka Suuriya, iyadoo markaasi ay labada madaxweyne si qoto dheer uga wada hadleen xidhiidhka labada wadan ee wakhtigan soo wanaagsanaanaya, isagoo madaxweynaha dalka Mareykanku sheegay.
In dalka Suuriya uu ku jiray xaalad aada u foolxun oo qaab daran, balse hadda uu soo wanaagsanaanayo, taasina ay keentay in markaasi dowladda Maraykanku ay tixgeliso dadaalada madaxweynaha dalka Suuriya uu sameynayo iyo weliba dowladda cusub ee dalka Suuriya, taas oo uu sheegay in ay markaasi suurtogelisay in laga qaado ama laga saaro diiwaanka dalalka argixisada fangareeya ee horey uu Maraykanku ugu daray.